War degdeg ah, daawadayaal: madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ceeb iyo fadeexad dhexda ka taagan. Sawirkan horay Somaliland ayaa u baahisay, iyadoo madaxtooyada Somaliland ay ku sheegtay inuu Cabdiraxmaan Ciro kulan weyn oo arrimaha xataa dekada Berbera iyo ganacsiyo waaweyn looga hadlay uu dhex maray wiilka Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba afhayeenkii wiilka Trump ayaa soo hadlay, isagoo sheegay warkaas inuu yahay been waxba kama jiraan ah. Kadib waraysi uu bixiyey, durba hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay, iyadoo dad badani ay leeyihiin qofkii Cabdiraxmaan Ciro sawir la galaba Somaliland ma waxay leedahay arrimo muhiim ah iyo ganacsiyo ayaa looga hadlay. Haddaba soo dhowaada arrintan iyo hadalhaynta xooggan ee ka taagan sawirkan oo hadda maalmo kadib kusoo baxay inuu yahay been abuur. Wiilka Trump wuxuu leeyahay: "Aniga Cabdiraxmaan Ciro sawirkan waan galnay, meel 100 qofood ka badan ay yimaadeen ayaanaan ku galnay, laakiin ma jirin kulan gaar ah oo aniga iyo isagana dhex maray." Xogta arrintan iyo faahfaahinta cusub ee soo baxday ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiir Fiqi oo mar kale afka furtay, weerar culus ku qaaday kooxihii argagixisada ahaa, sheegay raggii ugu waaweynaa ee kooxda qaar ka mid a in dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale wuxuu sheegay in rag kale oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay maalmaha soo socda la arki doono iyagoo warbaahinta kasoo muuqday oo leh "Waan isdhiibnay." Haddaba daawadayaal, xogta wararkan iyo shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Soo dhowaada, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaanna aad kusoo biirtaan, ka mid noqotaan saaxiibada qalbiga ee halkan aynu saaxiibaha ku nahay. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay. Maxay ka dhigan tahay maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo "Waxaan la kulmay wiilka Trump, arrimaha Berbere iyo ganacsiyo waaweyn iyo dekada Berbera xoojinteedaan ka hadalnay, iskaashiyaan ka hadalnay," laakiin maalmo kadib uu yidhahdo "Aniga waa been arrintaas"? Inuu Maraykanku beeniyo arrintan maxay ka dhigan tahay? Haddii warkan uu beenoobay, aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisa maxaa lagu tilmaami karaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soona dhawaada, akhyaaray. Eric Trump oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkay warbixino Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ay baahisay. Warbixinadaas oo intooda badan lagu sheegayo inuu kulan gaar ah dhex maray, weliba looga hadlay arrimaha ganacsiga iyo horumarinta dekada Berbera, uu dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba arrintii waa beenowday, iyadoo weliba Eric Trump afhayeenkiisii uu soo hadlay. Wiilka afhayeen uu leeyahay, afhayeenkii ayaa soo hadlay. Wuxuu taagan yahay warkaas waa been, waxba kama jiraan, waana huuhaa. Halka Somaliland maalmihii lasoo dhaafoo dhan ay lahayd xitaa Trump wiilkiisaan la kulanay, inuu aabihiis iyo madaxweynaha Somaliland wada kulmaan ayuu ka shaqaynayaa iyo arrimo kale. Haddaba afhayeenka u hadlay wiilka Trump ayaa wuxuu yidhi, wuxuu meesha ka saaray wadahadallo gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wiilka Trump, isagoo tilmaamay in Ciro ka qayb galay casho sharaf ay yimaadeen in ka badan 100 ruux oo hal qol isugu yimid, kadibna sawiro la wada galay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horay arrintan uga hadashay. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin marka wadahadalkii Cabdiraxmaan Ciro iyo wiilka Trumpna loo sheegay ma waxay ahayd prank? Dadka qaar marka yacni qaab ay arrintan u aaminaan ayay leeyihiin, oo waxay leeyihiin xitaa haddii warkan uu beenoobay, maxaa laga filan karaa kulamada kale iyo kulamadii Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay madaxdii kale ee halkaasi ku sugnayd, xitaa kii uu la kulmay Netanyahu iyo wadahadaladii qadka taleefonka? Dadka qaar waxay leeyihiin caddayn ha loo keeno inay arrintan sax tahay haddiiba warkan uu beenoobay. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan arrintan dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu uga hadlay tallaabooyinkii iyo guulihii ugu dambeeyey ee ay gaareen ciidamada xoogga ee ka dhanka ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Wasiir Fiqi ayaana warbaahinta u qabtay shirkan jaraa'id ee aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas, odayaashooda iyo waxgalkooda, iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaas wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharafdilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dawladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba jooga, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidammada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada.
Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025-kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025-kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, wuxuuna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10-kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga.
Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayuu ku egyahay. Shirka jaraa'id ee Wasiir Fiqi maxaa kaaga baxay? Qodobadii ka horreeyey ee barnaamijka, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayna, saaxiibadeeda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.